Howlgal u muuqday mid loo maalmo tirsaday oo lagu qaaday gobolka Amxaarada ayaa soo gabagaboobay wejigiisii koowaad. Mar oo waa marka koowaade, waxaa lala ciyaaray shax ay ku jahwareereen oo magaalooyinkoo idil ayaa looga soo baxay Faano, sidii xaabadii ayayse ugu daateen boholo waaweyn oo loo qoday. Waa mar labaadee buurihii iyo fadhiisimadii ay kasoo jamhadeen lahaayeen ayaa loo dabamaray oo laga sii degay badankii, taasina shaqo guri oo adag ayay ku noqotay kooxda Faano. Wejigii koowaad ee howlgalka gobolkaasi Amxaarada ayaa soo gabagaboobay sida ay sheegtay dowladda dhexe Itoobiya. Sidoo kale kooxda Faano ayaa sheegtay inay dib u gurasho xeelad dagaal oga baxeen magaalooyinkii waaweynaa. Guud ahaan magaalooyinka ay qabsadeen sida Gondar, Lalibela, Shaworabit, Debre Burhaan iyo Debre Marcos, lagu daray caasimadii Bahri Dahar oo ay ka dagaalamayeen, waa laga wada saaray oo dowladda ayaa gacanta rasmiyan ugu dhigtay dhulkaasi. Magaalooyinka qaybtood sida Gondar iyo Bahri Dahar awood xad dhaaf ah ayaa loo adeegsaday, halka burbur xoogganna uu soo gaaray kaabayaashii dhaqaale ee degmooyinkaasi. Haddaba guddiga xaaladda degdega ee gobolkaasi Amxaarada ee waday howlgalka ka dhanka ah Faano ayaa soo saaray 7 qodob oo laga hirgelinayo gobolkaasi Amxaarada, waxayna kala yihiin: 1. Magaalooyinka Bahri Dahar, Gondar, Debre Burhaan, Debre Marcos, Shawarabit iyo Lalibela laga bilaabo maanta oo Khamiis ah waxay amreen in deg deg loo furo ganacsigii, bulshaduna dib u bilowdo isu socodkii dadweynaha. 2. Bandow lagu soo rogay kaasoo bilaabanaya 10-ka Agost ilaa 23-ka Agost, soconayana 13 caanamaal laga bilaabo maanta oo Khamiisa ilaa 23-ka Agost magaalooyinka Bahri Dahar, Gondar, Debre Burhaan, Debre Marcos, Shawarabit iyo Lalibela. Waxaa kaloo lagu xusay in bandowgaasi uu bilaabanayo 7da fiidnimo ilaa iyo 6da subaxnimo, ciddii ama gaadiidkii la arkaa iyagoo soconayana tallaabo laga qaadi doono marka laga reebo gaadiidka gurmadka degdega ah, kuwa booliska iyo weliba hay-adaha amniga. 3. Waxaa gebi ahaanba la mamnuucay in magaalooyinka deegaankaasi Amxaarada lagu qabto shirar, mudaharaadyo iyo dhaqdhaqaaqyo la mid ah iyadoon aan fasax laga haysan hay-adaha amni. 4. Waxaa gebi ahaanba mamnuuc ah in shacabku wax xub ah aysan ku dhex wadan karin gobolkaasi marka laga reebo hay-adaha amni. 5. Waxaa la mamnuucay gebi ahaanba isticmaalka mootooyinka yaryar iyo kuwa bajaajta loo yaqaano muddada uu bandowgaasi saaran yahay gobolka ama 13-kaasi caanamaalba. 6. Marka laga reebo bajaajta iyo mootooyinkaasi oo la mamnuucay, gaadiidka dadweynaha waa loo fasaxay isticmaalkooda sida basaska, tagaasida iyo gawaarida yaryarba. Iyo 7 ugu dambeysana waxaa la mamnuucay xirnaanshaha goobaha ganacsiga si ganacsigu caadi usoo noqdo, adeegyadiina u furnaado. Waxaa la faray laga bilaabo maanta inay furnaadaan gebi ahaanba ganacsiga, ciddii ka hor timaadaana laga qaadi doono tallaabooyin deg deg ah. Qodobkaasi toddobaad haddaan sii ta'kiidinno, dadku waxa ay u badnaayeen kuwa taageersan kooxda Faano, waxaana suuragal ah in mudaharaad nabadeed oo ay dadku ku diidan yihiin waxa socda ay u xiraan ganacsiyadii iyo weliba isu socodkii dadweynaha. Toddobadaasi qodob waxay ahaayeen nuxurka warmurtiyeed ka soo baxay guddiga xaaladda degdega ee gobolkaasi loo xil saaray kadib markii 7 ka mid a degmooyinka waaweyn ee Amxaarada gacanta kaga dhigeen kooxda Faano. Magaalooyinkani waa muraayadihii Amxaarada, sugidda amnigiisuna waxay ka saaran tahay dowladdu mas-uuliyad adag. Kooxda Faano oo kolkii hore dagaalkoodu la sheegay inuu ku salaysnaa caadifad ayaa u muuqata kuwo dib u gurtay, xitaa aan buuraha ku maalmo diriri karin. Caqabadaha ugu badan ee ay hadda wajahayaan nidaamka Bahri Dahar ayaa ah kala shaandheynta shacabka iyo kooxda Faano, iyo sidoo kale aruurinta hubka tirada badan ee galay gacanta shacabka. Sidoo kale Faano dagaalkii tooska ahaa waa loogu awood sheegtay, dagaal ka daran kana qallafsan kii tooska ahaa ayay bilaabayaan oo ah weerar gorile iyo weeraro gaadmo oo ay ku laayaan madaxda gobolkaasi Amxaarada. Taasina dowladdu waxay ku lumin doontaa wakhti iyo kharashaad Hadduusan imaan wadahadal iyo heshiis dhaba, sida jamhadda Olla ayaa suuragal ah inay ka bilaabaan gobolkaasi Amxaarada. Warbixino kale ayaanse ku faaqidi doonaa ka guuleysiga Faano, dhibaatooyinka taban ee daba yaala.